Iyadoo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo magacaabay guddiyada maamulaya doorashooyinka labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guddiga xalinta khilaafaadka, kuwaas oo muran ka taagnaayay, ayuu ugu dambeyn ra'iisul wasaaruhu digreeto uu soo saaray xalay ku magacaabay guddiga doorashooyinka dalka. Haddaba shacabka ku nool gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa ay aragtiyo ay ka dhiibteen guddigii oo magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble.
Magacaabistii ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay guddidii looga fadhiyey wakhtiga kooban, waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, aad baad ugu mahadsan tahay magacaabistii aada soo magacowday, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waana mid lagaa filayey, waana mid la doonayay inaad maxay ahayd toy ee wakhtigeeda ku qabsoonta. Inkastoo dalkuu soo maray isjiidjiid fara badan, haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa laga heshiiyey, waynu ku soo laabanay wixii isjiidjiid ahaa iyo wixii mushkilad ahaa oo dhexdeena ahayd, alxamdulilaah. Si marka dalka uu hore ugu socdo, waxaan aad iyo aad iyo aada ugu hambalyeynayaa oo soo dhaweynayaa guddida la magacaabay.
Ila tahay sideeda qayb lagama hadlo. Waxay ila tahay wixii Soomaaliya ku heshiinaysa dana noogu jirta, waana soo dhaweynay. Marka in la heshiiyo oo maaragtay arrintan maaragtay isqaqabsigan iyo dhibaatadan laga baxo oo Soomaalidu heshiido oo maaragtay meel la isku raaco wanaagsan oo wax khayr qaba Ilaahina siiyo oo kuwii hore ka khayr badan, waan jecelnahay annaga. Waan soo dhaweynaa, waxaan soo dhaweynaa Soomaaliya inay heshiido, in Soomaaliya isugu timaado, dhibkan iyo dhibaatadan laga baxo oo mucaaradka iyo muxaafidka oo dhammaantood Soomaalidu ay heshiido oo muslim oo dhan meel isugu yimaadaan jeclaan.
Bismillah, magacayga waa Cabdirasaaq Cabdi Warsame, ku nool magaalada Muqdisho. Aad baan ugu faraxsannahay guddiyada xalay uu ra'iisul wasaaraha ku dhawaaqay, waana arrin la sugayay baryahan oo dhan. Shacabka haddaanayn aad ayaan u soo dhaweynaynaa arrintaas. Waxaan leenahay doorashada halkaa laga sii ambaqaado, maadaama baryahan labadan bilood hadda iska dawareeg badan uu jiray iyo dhibaato badan, in maanta laga soo gudbay oo guddiga ugu dambeeyey oo xalay ra'iisul wasaaraha ku dhawaaqay waa arrin aad maaragtay shacabka Soomaaliya u soo dhaweeyeen, waana soo dhaweynaynaa.
Si wanaagsan oo fiican ayaan u arkaya, waayo meelo badan baa Galmudug baa la sugayey, Galmudugna waa soo xareeyeen. Waxa naga dhiman oo hadda naga maqan ma jirto. Maanta waxaan maraynaa 20, waxaa noo dhiman 10, 60 iyo 60 maalmoodaa noo dhiman. Rajo weyn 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 aynu qabnaa, waana helaynaa Ilaahay mahashe. Intii mucaarada ah way carareen, waxay u carareen waddamooyinka lacag u raadsanayeen ayaguna saas. Magaalada nabad iyo barwaaqo iyo bashoosh, xaaladuna hal fiican bay maraysaa, waa kaas.
Deeq Macalin Jino Jekay, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.